Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa wax ay baraha bulshada aada iyo aada u dhex wareegaya. Shayga aan maanta ka hadlaynaa waxa uu yahay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun oo hadda baraha bulshada aada mooday inay ku loolamayaan. Haddaba waxaan idin tusi doonaa heestii ay kasoo bilaabatay arrinkani. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa halka uu marayo heesta ay Safiya Tusmo ay muranka keenayba. Heesta Safiya Tusmo ay qaatay ee muranka keenay ayaan horta ugu horeyn iyo ereyada muranka dhaliyey ayaan tusi doonaa. Sidoo kale Safiya Tusmo oo heestaa ka hadashay cidda ay ku waday ayaa idin tusi doonaa. Sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun intii uu ka yidhi heestan ayaan idin tusi doonaa. Haddaba waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, channelka ii saarto subscribe, sidoo kale commentkina waxay raygaaga aad igu reebto. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya Instagramkayga halkaasaan kuusoo dhigaya inaad igu soo darsato. Haddana asxaabta qaaliga bare aynu isla daawano heesta Safiya Tusmo ay soo fasaxday muranka dhalisay. Abwaanka heestan sameeyey waxaa la idhahaa Jamaal Baashe. Maalmuhu waa kala wareeg, adigoo macdan haysta badan, adigoo macdan haysta badan marbaad maar doonataa. Macdantaadii aad arki weydaa. Eeg ereyada si fiican ila dhooxa, qalbiga ka socda. Adigoo macdan haysta marbaad maar doonataa. Markaa waa micnuhu macdanta kuu muuqan weydaa weeye. Oo ay maangaab tala kaa gashaa. Markaa maarta la sheegaya ilay maaha ilay Safiya Tusmo beeraha buuraha kuma jirto, dahab kama qodanayse, waa ibnu aadankana la fasiraya, ma fahanteen? Markaa maangaabku waxa weeye waa maar, maangaabku waa maar, ma fahanteen? Maangaab micnaheedu waxay noqonaysaa erey kasoo horjeedaa wuxuu noqonayaa maandheere. Markaa maandheeruna waa macdanta. Marbaad jacayl dartii, eeg, waxa waaye aada dhex muruq gurataa asqada. Macnaha shirqoolila aada micin ka raadsataa oo aad magaraysaa. Waatan xagga hore waxay kusoo sheegtay in macdanta adoo macdan haysta aad ay marar aada indhuhu qaban waayaan oo aada maar doonato, maangaab tala kaa gasho. Sidoo kale kii naftaada qoolila adiga. Ereyadu waa sidaas, ereyada micnaheedu waa nooca. Muxibada dartii jacayl baa ereyga hore idhi, laakiin waa muxibada, waa isku micno bay noqonaysaa. Micnaha muxibada oo kaa badbadataa marbay maangaab afka kaa gelisaa bisaa ay ka wadaa. Haddaba adigu waxba yaan ereyada lagu sii aan kusii dhegnaanin. Intaa micnahan ka lahaa waxa weeye in aa ogaataan barta muranka ka yimi. Haddaba fanaanadan ereyada heesta waxbaan ka odhanaya. Horta janaanka soo geliyay dagaalayara ku qoran. Waxaan u malaynayaa ninkan inuu ree, adigu inuu reer Hargeysa yahay, inuu reer Boorama yahay, adigu hadda inay Somaliland ku sugan tuman ogahay fanaanadan, laakiin janalka dagaalayara imka iga horeeya iyo dagaalayarahanba. Markaa waxaa jirta heesta fanaanadu waxay soo fasaxday 1, 2, 3, 4, 5, adigu 5, 6, 7, 8, adigu 8 heesood soo fasaxday fanaanadu. Oo 7 askana qaar bay dad la qaadaysaay. Waxaa la yidhaha heesaha saa u fara badan album baa la yidhaha. Albumna lagama waayo hees daadisa, hees jacayla, hees iisheeg gocasho ah, hees iisheeg ka warramaysa siyaasad, hees ka warramaysa waxyaalo kale.
Dee album dhan waa album laga soo fikiray ee soo deysay fanaanadaasi. Albumkeeda heestan baa waxaa ku dhex jirta yaro gocasho. Markaas heestan ayaa dee cid kale umay akhrisane, heestan Cabdi Ciise Cajuunba ayaa is yiri waa adigaa laga wadaa. Waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay ereyo aan idin tusi doono, ee de waana idin tusayaayo, halkaasaa idin soo dhigaya. Ereyaduna waxay u qormayaan sidan, waana ereyada maanta inay baraha bulshada dhex marto heestani keenay. Waxa uu Cabdi Ciise Cajuun soo baadhay buuggii Hadraawi ayuu soo kala furay. Waxa uu kala soo baxay ereyadan buu kala soo baxay. Laakiin horta welinta ereyadan tusin, aniga Safiya Tusmo afkeeda waxaan ka maqlay Cabdi Ciise Cajuun waxa weeye abwaan. Sidoo kale Safiya Tusmo laba jeer baa arkay, marna iyadoo la abwaan miihi, marna iyadoo la abwaan. Marka tii horena ereyada loo sameeyey, kanna wuxuu ka soo saaray Hadraawi. Marka ereyadu waxa weye waa sidan. Adugu halkaas idin soo dhiga, waa naagta waalan yaa qaba talowme ninkeedii muxuu noogu soo diray. Waxa uu soo kale sii raaciyey abwaankii lahaa, abwaanka leh ereyadan waxa weeye gabaygan. Marka abwaannimadiisa way shaqeyn weyday, ereyadii way ka waaweynaadeen saan u malaynayo. Safiya Tusmo soo fasaxday, sidaa darteed waxa uu maciin baday xaggaas iyo buugga Hadraawi soo kala furay. Haddii aan in yar ka idhaahdo sidoo kale, horta welibayaan aan muuqaalka idiin dhameeye, aragtideena yar gaaban haynoo dambayse. Safiya Tusmo ayaa aragtay waxaas, waxay aragtay ereyada Cabdi Ciise Cajuun bay aragtay, way xanaaqday. Muuqaalka la saara, asxaabta qaaliga inay meel fog gaadhaan doonayay. Waxay tiri nooca ereyada waxay soo qortay hadalkan bay barteedina Facebooka soo dhigtay. Heesaha dadka uu magaca bixinaya ninba meeshuu rabuun ayuu la aadaa, taasna mid caan ah waana mid caan ah. Waxay ka wada adigu heesaha dadku u magac bixiya, heesaha dadka u magac bixiya ninba meeshuu rabuun buu la aadaa, taas mid caan ah, taasina waa mid caan ah. Balse Tusmo hadday aayad qur-aan ah soo akhrido meel bay ku wadaa, wax tegay tiigsimaad ma leh. Mashruucaasi xilli hore ayuu ahaa, waa war dhammaaday adeero, ayay Safiya Tusmo tiri. Marka Safiya Tusmo sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in ereyadeeda meel gaara markasta lala aado, dad gaara la aadaan. Taas iyada halkaas halkooda nabad ku ahaanaysaa, ma fahantay? Ereyada intaa yari halkooda halkaasaan dhigana, ma fahantay? Bartaas liidkaar bay halkaas nabad ku ahaanayaan. Haddaba haddii aan intaa yar ka hadlo, horta Safiya Tusmo heesteedu horta waa iska heesta horta daadisa. Waxaa jirta dee qofka fanaanka ah ereyo kastuu soo saari karaa. Ereyadan qofka fanaankii wuxuu matelaa dareenka dadka. Heestaa isagana way noqon kartaa, qof kale uu dareenkiisa ka matelayo u dhiibay heestaanu maalgeliyana way noqon kartaa. Horta xagga wanaagsan oo aynu ka eegno heestaa aynu kasoo qaadno baynu leenahay inay heestaasi tahay hees aan dareenkeeda nolosheedaba aan khuseyn oo ay ama dareenka qof jacayl, qof adigu lagaga baxay jacayl ka matalayso. Sidoo kale Cabdi Ciise Cajuuna ereyadiisa aynu kasoo qaadno inuu iska leeyahay, inuu isaguna Abwaan Hadraawi ereyadiisaas kasoo qaatay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, runta marka la sheego, labadeeda waa saa isugu eego, ereyada ay akhriyaysa hadda idin tusayey iyo ereyada Hadraawi halka idin soo dhigay toos ma isaga hor imanayaan? Runta marka la sheego waxa waaye toos ayay iskaga hor imanayaan. Bulshada Soomaaliyeed way u caddahay in halkaas wax ka cusub yihiin. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka idinku talaga intaas ahaa. Waxay kasoo cusboonaadana waan idinla soo socotiin doonaa. Horta Safiya Tusmo erey heesaheedu ereyadeeda u dambeeya ay tusaa ama hadaladeeda waxaa ka mid ah heesahayga meel gaara la aadaa, anigu cidna uma jeedin markaa ka wadaa. Marka asxaabta qaaliga, bal Cabdi waxay laga yidhahdaan waa arki doonaa, laakiin ogaada inaan arrimo halkaa marayaan. Annagana shaqsi ahaan waxaan baan falanqeynaa, laakiin wax gaara ma wadno. Haddana asxaabta qaaliga saa ii nabadgeliya insha Allah.